الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baycu lcaraaya. Haadaa midkaani baycu lcaraaya, kuwii qawnayay baabkoodii weeye. Walmusaayada, siyaadadii beeceedii weeye. Oo caraayada waxa weeye nin khani ah ayaa nin faqiira wuxuu caariye gelinayaa geetimireed buu caariye gelinayaa si uu markaa miraheeda u cuno. Kabacdi ninkii beerta iska lahay baa wuxuu ku dhibaatoonayaa ninka faqiirkaa u soo gelaya. Markaa wuxuu leeyahay geedkan timirta oo rudabka uu ku yaallo, rudabka inta la himeeleeyo markuu qalalo inta timiroo ka imaanaysa yaa waayahay ayaan timirtii caadiga ayaan ku siinayaa. Marka rudabka oo geedka saaran baa la gedayaa oo maqruus ah, waxaa lagu gedayaa timir dhulka taalla ayaa lagu gedayaa, timirtaas ayuu faqiirkii qaadanayaa. Ko bayculcaraaye ayaa la yidhaahdaa. Ko musaayadaduna waa mataacda, mataacda ayaa la bandhigayaa, qoom baa loo bandhigayaa. Midkood wuxuu leeyahay intaas baan ku iibsanayaa. Baayicii baa marka wuxuu leeyahay waryaa badinaya, yaa waa geli la hibaarinayoo kale. Nin kale ayaa marka siyaadinaya, ninkii marka lacag badnaada buu ka gedayaa. Yaa bayculmusaayada ayaa la yidhaahdaa. Bahaadaa midkaani baycul caraayaa, kuwii qawnaay oo axkaamta geedaha kale ay leeyihiin ka qawnaay, iyo walmusaayadati siyaadadii baabkoodii waa. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaal annahu qaala, ninka Jaabir la yidhaha inuu yidhi: naha nabiyu, nabiga suuban dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayhi wasalam can bayci thamari, himaarti in la gado ayuu nabigu dadka ka reebay. Himaartan waxaa laga wadaa waa rudabka iyo cinabka in la gado ayuu nabigu reebay, min kayri shardi qadcin la gado, ayadoon qadci la shardinin in la gado nabigu waa diiday. Xataa yadiiba, ilaa uu ka wanaagsanaado, waa ilaa uu ka wanaagsanaado oo budow salaax uu ka gaaro waaya. Wa qaala nabigu wuxuuna yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yubaacu shay-un, la gedi maayo oo minhu hamarka ka mid ah, xataa hadduu budow salaax gaaro shay oo himaartaa ka mida la geli maayo, ilaa bidiinaari iyo wadirhami maahane, waa lacag maahane wax kale laguma gedi karo. Oo rudab iyo rudab budow salaax gaara layskuma gedi karo, cinab iyo cinab budow salaax gaari layskuma gedi karo. Maxaa yeelay markay qalalaan inay isla ekaanayaan yaa og. Yaa tan baa nabigu ka istitnoodo, wuxuu yidhi ilaa alcaraaya, ilaa caraayada maahane, waa caraayada ka soo reeb, waa caraayada ayada waa la ogolyaha wa oo miraha geedka saaran, miraha geedka saaran yaa oo rudabka ah oo laisleeyahay allay leeyahay hadday qalalaan afar suus baa ka imaanaysa, afar suusoo caadiya oo beeganoo inta taalla waa lagu gedi karaa waay. Laakiin waa ninkaa timirta u baahan hadduusan lacag uu ku gata hadduusan helin waay. Kowdii hore saas bay aheedoo ka. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawud ayaa xadiidka wariyey. Marka xadiidkan baycul caraaya ayuu nooga warrama, waa mustathna waa. Can Sahli bni Abi Xadmata waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam nahaa dadka inuu ka reebay can bayci thamari, timaarta beeceeda, beeca xaggiisa inuu nabigu dadka ka reebay sala allahu calayhi wasalam. Himaartan waxaa laga wadaa rudabkii baa laga wadaa, bitamri timirtii lagu gado waa in rudab la gado timir lagu gado nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: daalika ka rudabka oo timirta lagu gado arribaa ribo weeye, ribaa la yidhaahdaa, waa ribo. Maxaa yeelay rudabkan markuu qalalo timirta inuu la ekaanayo yaa og. Aljahlu bilmumaahalati cinda alcaqdi ka xaqiiqati almufaadala.
Tilka taasi almusaabanatu musaabana ayaa la yidhaha, waa musaabanadii aan la ogoleyn wey. Ilaa annahu nabiga suuban rakhasa wuxuu fasaxay fii bayci alcariyati, fii bayci thamari shajarati, geeddii miraheedii in la gado, geeddii dhay alcariyati ee la caariyo geliyey ama qowneed, alcariyati ee qowneed yaa waaya, oo waxay ka qaawan tahay xukumka geedaha kale ay leeyihiin bay ka qaawan tahay. Waa geedkan nin faqiirha iskale oo mirihiisa la siiyey, inta kalena maaliga ayaa iskale. Marka geedkaas waayahay waxa wuxuu ka qaawan yahay oo uusan ku axkaam ahayn geedaha kale, axkaamtooda isku baab maaha. Ninna midna cariya loo haystaa, midna maaligiibaa iskale. Waa marka cariya la yidhaahdaa. Ilaa annahu nabiga suuban rakhasa wuxuu fasaxay fii bayci thamari shajarati, geeddii miraheedii, mirahaas in la gado, geeddii alcariyati ee qawneed waa oo geedaha kale xukumkeeda ka qowneed. Ka bedel annaqlati, halkii geed timireed iyo wanaqlatayni, labadii geed timireed mirahoodii in la gado ayuu nabigu fasaxay sala allahu calayhi wasalam. Hal geed iyo laba geed mirahooda in la gado nabigu waa fasaxay sala allahu calayhi wasalam. Haye, fiira haddee naqlada iyo naqlataynkaasoo ya'khuduhaa ahlulbeyti, ahlubeyt ay qaadanayaan, ahlubeyt baa qaadanaya. Waxay ku qaadanayaan bikharsihaa, bimakhruusihaa, midkeeda la xisaabay ayay ku qaadanayaan, oo tamran timir ah waay, oo tamran min tamrin timir ah waay. Ahlubeyt baa qaadanaya, waxayna ku qaadanayaan yaa xisaabkeeda oo timir ayay ku qaadanayaan. Ahlu beytkaasoo ya'kuluuna cunahaya, ya'kuluuna cunahaya hey haa ay thamara tilka alcariya, geeddaas miraheeda ayay cunayaan. Waayo radaban, rudaban, rudab xaaluu yahay bayna cunayaan, rudab xaaluu yahay cunayaan. Oo ahlu beytkii waxay u baahan yihiin rudabay u baahan yihiin. Rudab markii timirna way haystaan, waxay leeyihiin geedkan miraha saaran oo rudabka ah, alla ilaahay haddii oo uu qalalo waxaa ka imaanaysa afar suus baa ka imaanaysa, afar suus baa ama shan suus baa ka imaanaysa. Markaasay shan suusoo caadi ah bay bixinahayaan, geedahaas mirahoodana waa qaadanayaan. Waaye waa la ogolyaha. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga suuban sala allahu calayh wasalam rakhasa inuu fasaxay fii bayci alcaraayaa, waayahay caraayada beeceeda inuu fasaxay, macnaa rakhasa inuu fasaxay fii bayci thamari ashjaari, fii bayci thamari lashjaari, geedihii mirahoodii, mirahaas geditaankeeda inuu fasaxay, geedihii alcaraaya ee qownaayeen waaye, oo geedaha kale axkaamtoodii ka qownaayeen, macnaha geedaha kale baysa ku axkaamahayn waaye. Nabigu beecaasuu himaartaas in la gada ayuu ruqseeyey fii khamsati awsuqin, 5 dibrar ayuuna ku ruqseeyey, aw ma ahe duuna khamsati awsuqin, 5 dibrar wax ka yar ayuu ku ruqseeye. Waa awdu waa shaki, waa waxaana shakiyey Daa'uud bin Xusein ninka la yidhaahdo oo xadiidka Abi Sufyaan ka warinaya. Abi Sufyaankaasina Abu Hureyrahan ayuu kasii warinayaa, waa sheekha Abu Daa'uud. Waa waay macnaha ninkaas la yidhaahdo Daawuud bin Xusein baa shakiya. Waa Daawuud bin Xusein xadiidka wuxuu ka wariya Abi Sufyaan, Abi Sufyaanna Abi Hureyrahan buu ka wariya, waa ninka saddexaad. Marka Imaamu Shaafici wuxuu yidhi bayculcaraya marka la ogol yahay waa inuusan 5 wusqi waa inuusan dhammayn, oo shan ama shan ka sokaa lagu shakiya maaho. Waayahay wuxuu qabsaday aqalka ayuu qabsanaya isagu. Rawaahu lkhamsa. Wacan Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa lagu wariy qaala anahu qaala Anas inuu yidhi baaca nabi, nabiga suuban wuxuu gaday sala allahu calayhi wasalam xilsan, kebed buu nabigu gaday, kebed ayuu nabigu gaday, iyo waqadaxan, galaan buu gaday. Waa gada waxaa laga wadaa inuu gada ayuu nabigu doonay sala allahu calayhi wasalam, suuquu keenay. Qaala nabigu wuxuu uhi man yashtarii haada, kan yaa iibsanaya alxilsa ee kebadda ah iyo walqadaxa, galaankan yaa iga iibsanaya? Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi akhadtuhumaa bidirhamin, labadooda hal dirhamaan ku qaatay. Yaa faqaala nebi, nabiga suuban wuxuu sala allahu calayhi wasalam man yaziidu, waryaa badinaya? Hal dirham macquul maahane, waryaa badinaya buu yidhi. Fa acdaahu rajulu, nin ayaa nebiga wuxuu siiyey dirhamayn, laba dirham uu siiyey. Nima yidhi anada laba dirham kaa siinaya.
Acdaahu nabiga rajulun baa wuxuu u gaaray dirhameen, 2 dirham buu u gaaray. Fa baaca nabigu humaa, xilsigii iyo qadaxii buu gaday, minhu ninka xaggiisa uu ka gada. Waa kaa. Marka waxaa la rabaa waaya waxa haddii waaya qiimo aysa joogin haddaad gaddo, haddaad ku gaddo mubadir baad noqonaysaa. Waxaa la rabaa in lagu gorgortamo ayaa la rabaa waxa waaya. Rawaahu Tarmadi waxasanahu, wallahu aclaa waclam. Albaabu lkhaamisu, baabka shanaad, fi ribaa, ribada iyo wasarfi, sarifka ayuu ahaaday. Ribada iyo sarifka ayuu ka warramayaa. Macnaha ribadu inay xaaraam tahay oo qofkii sameeyena uu malcuun yahay ayaa laga warramayaa. Waaya, iyo sarifka. Qaala Allaahu tacaala, alla weyne wuxuu yihi: yamxaqullaahu, ilaahay wuxuu tirtirayaa, arriba, ribada ayuu ilaahay tirtirayaa. Xoolihii riba kugu soo gala yaa ku joogi ma, ilaahay waa kaa baabi'inayaa, baraka ma lahan. Wa yurbi, ilaahay wuxuu kobcinayaa, asadaqaati, sadaqooyinkana ilaahay waa kobcinayaa subxaanahu watacaala. Sadaqa haddaad la baxdana ilaahay waa kuu siyaadinayaa ilaa wixii yar waan soo marnay ay la ekaadaan jabalka Jabal Uxud layidhaha ilaa oo kale ay ka noqdaan. Yamxaqullaahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Fiiri, fa kullu maalin oo ikhtalada bihi ribaa, riba ay ku darsanto, laa barakata fiihi waay, waa baaba'ahayaa. Wallaahu ilaahay laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, mid gaalnimo badan dhammaantiis ilaahay ma jecla, oo ku gaalnimo badan bitaxliili riba, ribada xaliilitaankeeda. Yaa ribada xaliilitaankeeda waaye. Ahiimin, ee dembi badan oo ku dembi badan, biaklihi, ribaha cunitaankiisana ku dembi badan. Yaa kaas ilaahay ma jecla. Maxaa laga wadaa? Ilahay waa ciqaabahayaa laga wadaa. Waaya, qofkii riba cuna ilahay waa ciqaabahaya. Waa inay xaaraam tahay ayaddaasaa u daliila. Can Abi Juxayfata waxaa laga wariy radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, ninka Abi Juxayfa la yidhaha inuu yidhi: naha nabiyu, nabiga suuban dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayhi wasalam, can thamani lkelbi, can dafci wa akhdi thamani lkelbi, eyga lacagtiisa, iyo wa thamani dami, dhiigga lacagtiisa, iyo wa thamanil waashimati, midii xardhaysay waaya, iyo walmawshuumati, midii loo xardhayay. Intaas lacagtoodii, lacagtaas in la dhiibo iyo in la qaata nabigu waa reebay sala allahu calayh wasalam. Ey inta suuqa geysatid yaa ma gedi kartid wey, ma gedi kartid waaye. Haddaad lacag la gaddo, inaad lacagtiisa in lagu siiyo iyo inaad qaadato labada waa xaaraan. Maxaa yeele hadda ey waaba najaasatul cayn wey. Dhiiggana waa saasoo kale wey. Yaa dhiiggana inaad intaad dhiigga gadato lacagtiisa aad qaadato waa xaaraam, in lagu siiyana waa xaaraam. Maxaa yeele labada waa najaaso waaye, liannahumaa najisaani fa baycuhumaa wa thamanuhumaa xaraam. Waayahay, wa thamanil waashimati waalmawshuuma. Waayahay, washmiga waxa weeye waa cirbad ayaa maqaarka lagu tallaalayaa, jirka ayaa cirbad lagu mudayaa, kabacdina indhakuul iyo wixii lamida ayaa lagu shubayaa. Meeshu markaasay cagaaranaysaa ama jaallay noqonaysaa. Yaa oo maalan saasaa la leeyahay, cirbadaas saas lagu leeyahay, saas haddana lagu leeyahay. Ko meeshii dhiig markuu soo galo baa indhakuul iyo wixii lamida niile ayaa la marinayaa, gacantii dhan cagaar bay noqonaysaa. Waaya ko marka waa dembi arrintaas, lama ogola, waa xaaraam. Maxaa yeelay abuurista ilaahay oo la dooriyo ayaa ku sugan. Marka qofka shaqadaas loo qabanayo inuu lacag bixiyo waa xaaraam. Yaa inuu lacag bixiyo waa xaaraam. Maxaan ku idhaahdaa, qofka shaqadaas qabanayana inuu lacag qaataa waa xaaraam, lama ogolo. Waaya, wa can ficli aakili riba. Wanahaa, nabiga suuban wuxuu reebay sala allahu calayhi wasalam, can ficli aakili riba, ribada midka cunaya waa midka qaadanaya, iyo wa muukilihi, midka cunsiinaya waa midka bixinaya ribada. Labadaas ficilkooda nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam, oo in ribada lasoo qaato iyo in la dhiibo saasaa laga wadaa. Wanahaa, nabigu wuxuu dadka ka reebay sala allahu calayhi wasalam, wanahaa, nabigu wuxuu reebay, can ficli aakili ribaa, ribada midka cunaya iyo wa muukilihi, midka cunsiinaya, ficilkooda nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam.
Walacana nabiga suuban wuxuu lacnaday almusawira, midka wax sawirana nabigu waa lacnaday sala allahu caleyh wasalam. Alladii yusawiru suurata xayawaan, xayawaanka suuradiisa sawirhaya, iyadoo faahfaahsanna kitaabalibaasay ku imaanaysaa. Rawaahu lbukhaari. Marka ribadiina waa taas, waa xaaraam in la qaato iyo in qofka la siiyo waa xaaraam. Musawirka qofka wax masawirhayana asaguna waa sidaas oo kale, inuu lacag ku qaata musawirka la ogolaamahayo. Rawaahu lbukhaariyu xadiidka wariyey. Can Jaabir radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Jaabir layidha inuu yidhi: lacana rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu lacnaday sala allahu calayh wasalam aakila riba, ribada qofka cuna, iyo wa muukilahu midka cunsiiya, wa muukilahu midka cunsiiya, iyo wa kaatibahu waayaw, iyo wa kaatibahu, maxaan ku idhaahdaa, midka qoraya, wa kaatibahu midka qoraya, labada nin wixii ay ku caqatameen buu qorayaa, iyo washaahidayhi labada ka markhaati kacaya, intaba nebigu waa lacnaday sala allahu calayh wasalam. Wa qaala nebiguna wuxuu yidhi: hum arbacadaasi sawaaun waa kuwa eg weye fi dembi, dembiga waa ku eg yihiin, iyo walacni, lacnada labada waa ku eg yihiin. Oo in qayb laga qaato yaa ribada cunitaankeeda lama ogola wey. Rawaahu Muslim wa Abu Daa'uud waTirmidiyu ayaa xadiidka wariyey. Can Maalik bni Awsin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Maalik layidhaha inuu yidhi: iltamastu sarfan, sarifan ayaan dalbay, bimi'ati diinaarin, 100 diinaar la sarifo, 100 diinaar la sarifo ayaan dalbay, oo 100 diinaar ayaan watay. Markaasaan waxaan rabay waayahawe in aan helo dahab, inaan fido helaan raba wey. Waxaan dalbay sarfan sarif bimi'ati diinaari, 100 diinaar een la sarifo ayaan dalba wey. Dalabtu shiraa'a daraahima, daraahim inaan soo iibsado oo bimi'ati diinaarin oo kaanat fi yaddi, 100 diinaar oo aan haystay yaa inaan ku soo iibsado daraahim, saas ayaan dalba wey. Fadacaanii Dalxatu bnu Cubaydillaahi baa i wacay, saxaabigaasaa i wacay. Fataraawadanaa, waan isjiidjiidnay, macnaha sarifka ayaan ku wada hadalnay, laakiin kabacdina meel baan isku waafaqnay, waa gorgoradii. Xataa intii ayaana isjiidjiidnay oo intaasaan sarifka kaga dhigaya, warma intaa kaa yeeli mahayo, saasaan isku jiidjiidnay. Xatas darafa minii, ilaa uu iga sariftay, xatas darafa minii, ilaa uu iga sariftay waaye, 100kii diinaar buu iga qaata. Fa akhada dahaba, dahabkiibuu qaatay, yuqallibuhaa fii yaddi, gacantiisa xaal uu ku gedgedinahayo ayuu iga qaata waa, saasuu gacanta ugu dhahayo ko. Uma qaala Dalxa wuxuu yidhi: yaa amhilnii, ii sug, xataa ya'tiya khaasinii, waaya kayd hayahaygii ilaa uu ka yimaado, min alghaabati, meesha qaaba la yidhaahdo. Waaya 100kii diinar waa qaata, mogsoontaawa, daraahimtii yaa waa ku siinayaa, ii kaadi, kii qasnada furaheeda hayay ayaa qaaba ka imaanahaye. Saas buu yidhi. Wa Cumaruna xaal yasmacu, waa maqlaya, Sayd Cumarna waa maqlahayaa, Sayd Cumarna waa maqlahayaa waayaa. Faqaala markaas wuxuu yidhi Cumar, wuxuu yidhi waaya, Dalxa ayuu la hadlayaa, wuxuu u yidhi Dalxe: wallaahi baan ku dhaaranayaahe, laa tufaariquhu, ma faaruqaysid. Waayaha macnaha faqaala Cumaru baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaaranayaahe, laa tufaariqhu, ma faaruqaysid, xataa ta'khuda minhu, ilaa aad ka qaadato, ciwada dahabi, dahabka beddelkiisa ilaa aad ka qaadato. Waa oo wuxuu la hadlahayaa Maalik bin Aws buu la hadlahayaa, waa ka ku dhahaya Dalxatu bnu Cubaydillaahi: ii kaadi ilaa ninkii furaha haye uu ka yimaada qaabee, yaa ma faaruqi kartid, xataa ta'khuda minhu, ilaa Dalxa aad ka qaadatid, yaa ciwada dahabi, dahabka beddelkiisa ilaa aad ka qaadatid. Waay, maxaa yeelay labada shay dahab iyo fido weeye, haddii waa la kala badsan karaa, laakiin waxaa la rabaa majliska in lagu kala qibdoodaa la rabaa. Waa kan qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: addahabu baycu dahabi, dahabka oo la gado, bidahabi lagu gado, riban weeye, ilaa haa hoo iyo wahaa hoo maahane wey.
Waaya, kala qibdooshaa laga wadaa, majliska oo lagu kala qibdoodaa laga wadaa. Majliska haddaan lagu kala qibdoon, ribaa lagu dhacahayaa. Walburu wa bayculburi, burkii oo la gado, bilburi lagu gado, riban riba weeye, ilaa haa ahoo iyo wahaa ahoo maahane, ilaa in la kala qibdoodo maahane fi lmajlis. Washaciiru wa baycu shaciiri, gallaydii oo la gado, bishaciiri lagu gadana, riban riba weeye, ilaa haa ahoo iyo wahaa ahoo maahane. Watamru timirtii oo watamru wa baycu tamri, timirtii oo la gado, bitamri lagu gadana, riban riba weeye, ilaa haa ahoo iyo wahaa ahoo maahane. Macnaha waxaa laga wadaa ilaa muqaabadatan, ilaa in la kala qibdoodo maahane, riba lagu dhacayaa. Oo waxa weeye, labada shay hadday isku jinsi yihiin, waxaa loo shardinaya inay isla eg yihiin iyo inay xaalo yihiin iyo majliska lagu kala qibdoodo. Saddexdaas shardi waa tii loo shardi jira. Rawaahu, xadiidka waxaa warinaya alkhamsatu way, shanta kitaab xadiidkan waa ku yaala. Can Cubaadata bni Saamitin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabiga xaggiisna wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabi qaala inuu yidhi: addahabu dahabka yubaacu bidahabi waa lagu gadanayaa. Addahabu dahabka yubaacu bidahabi baa lagu gadayaa. Walfidatu bilfidati, fidadii baa lagu gadayaa. Walburu burkiina bilburi baa lagu gadayaa. Washaciiru shaciirkiina, gallaydii weeye, yubaacu bishaciiri baa lagu gadayaa. Watamru timirtiina tubaacu bitamri baa lagu gadahayaa. Walmilxu milxigiina yubaacu bilmilxi baa lagu gadahayaa. Laakiin day milan xaalay yihiin baa la gadahayaa, mahalkaasoo muqaabalan bimilin, mahalka la qaabiliyey, waa inay isla eg yihiin. Sawaa'an kuwa isla eg, sawaa'an xaalay yihiin baa la gadayaa, sawahaasoo muqaabalan la qaabiliyey bisawaa'in mid la eg, waa ta'kiid. Yaddan xaalay yihiin baa la gadayaa, yaddaasoo muqaabalatan biyadin, yad kale la qaabiliyey. Milan bimilin, sawaa'an bisawaa'in, waa ta'kiid, waa in isla eg yihiin baa laga wadaa. Yaddan biyadinna waa in la kala qibdoodaa laga wadaa, waa taqaabud. Waa taqaabudka laasimkiisa waa kii ku dhihi jiray fiqiga alxuluul ba ahaaday waaye. Marka wuxuu hadday isku jinsi yihiin, waa inay isleeg yihiin kow, waana in la kala qibdoodaa qabla tafaruq, waa in la kala qibdoodaa. Hadday laakiin kala bedelan yihiin ka waran? Fa ida ikhtalafat haadihi alasnaafu, hadday iskhilaafto, yaa oo maalan timir iyo galley baa laysku gadayaa, yaa fabiicuu kayfa shi'tum, saad doontiin ku gada wey, oo waa kala badsa kartiin weeye, saad doontiin ku gada. Laakiin waa goorma? Idaa kaana albaycu hadduu noqdo yadan yad, yaddaasoo muqaabalatan biyadin, gacan kale la qaabiliyey, hoo iyo hoo hadday taha wey, oo la kala qibdoonaya qabla tafaruq waa. Zaada wuxuu ziyaadiyey Cubaadata bnu Saamit fii riwaayatin, wuxuu ku ziyaadiyey, qaala nebigu wuxuu dhahay sala allahu calayh wasalam: faman zaada, qofkii ziyaadiya, waa markii oo wax isku jinsi ah laysku gadayay, qofkii ziyaadiya, aw istazaada, amaba ziyaado dalba, yaa faqad arbaa, kaasi ribe ayuu sameeyey. Faqad arbaa, kaasi ribe ayuu sameeyey. Waa haye, ribada markuu sameeyey, al aakhidu midka qaata iyo walmucdi midka bixiyana sawaaun waa kuwa ku eg, fiihi fii ithmi ribaa, ribada dembigeeda waa ku egyihiin, waa ku egyihiin labadaasi dembiga ribada waay, oo aakhidka iyo muukilka labadaba waka waa markii soo marna, lacana allaahu aakila ribaa wa muukilihi, wa aakila ribaa wa muukilahu waay. Rawaahu, xadiidka alkhamsatu baa warisa dheh. Walafdu Abi Daawud wuxuu ahay: addahabu dahabka yubaacu bidahabi baa lagu gadayaa, dahe tibruhaa waagadeedii baa la gadayaa, wa caynuhaa waayaha wey, dahabkeedii baa la gadayaa. Waaya, addahabu dahabka yubaacu bidahabi baa la gadayaa, tibruhaa waagadeedaa la gadayaa, wa caynuhaa mideeda saafigana waa la gadayaa. Tibriga waxa weeye waa lacagta aan shaabadda lagu dhifan. Waa kuday atibru kalbi'ri fi naqdi hayrulmadruubi waaye, waa midka aan shaabadda dowladda lagu dhifan. Caynu naqdina waxaa laga wadaa waa wixii lagu dhiftay dowladda shaabadeeda, wixii lagu dhiftaa la yidhaahdaa. Marka dahabkii dahabkaa lagu gadayaa day, marka tibruhaa waagadeeda iyo wa caynuhaa waaya mideeda saafiga ayaa la gadayaahoo dahab kalea lagu gadayaa. Yaa waaya, tibrigii tibri baa lagu gadayaa, midkii saafiga mid saafiga lagu gadayaa. Waaye.
Waalfidatu, fidadiina, tubaacu bilfidati baa lagu gadayaa. Tibruhaa, waagadeeda ayaa la gadahayaa, wa caynuhaa, mideeda saafigana waa la gadayaa. Oo fidadiina waa laisku gadahayaa, tibri tibri baa lagu gadahayaa, midii saafigeedna mid saafiga lagu gadahayaa. Waa in laysla ekeeyaa laga wadaa. Waaya, lama kala badsan karo. Haddii la kala badsado ribaa lagu dhacaya. Can Jaabirin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Jaabir layidhi inuu yihi: naha nabiyu, nabiga suuban dadka wuxuu ka reebay, sala allahu calayhi wasalam, can bayci subrati, goobtii in la gado oo min atamri, timir ah. Waa timir meeshan buuxda, timir caadiya weeye oo goob ah in la gado ayuu nabigu reebay sala allahu calayhi wasalam. Laa yuclamu makiiluhaa, beegeedan xaal aan la garanayna la gado. Maxaa lagu gadahayaa? Bilkayli, beegna lagu gado, almusamaa, ee la cayinay, oo min atamri, timir ah. Waa goob timir ah oo laisleeyahay alla leeyahay waa 10 suus laisleeyahay, lama hubayaa in 10 suusoo caadi ah halkaan taalloo beegan lagu gado, lama ogola wey. Maxaa yeele markii middaas la beego inay tan la ekaanaysa yaa og? Yaa waxaa la rabaa mumaahaladu inay xaqiiqo taha la rabaa wey. Ee midkood hadduu mujaasafo yahay, himilayn hadduu yahay, ma kaafinaysa waay. Walow baaca jisaafi meeshuu kaa dhihi jira. Rawaahu Muslim wanasaa'iy. Can Abilminhaal waxaa laga wariyey, ninka hunyadiisa la yidhaha, qaala annahu qaala, ninka Abilminhaal la yidhaha inuu yidhi: samictulbaraa'a baan cani sarfi, sarifkiiba ayaan ka su'aalay. Yaa ninka Bare la yidhaah baan sarifkii baan ka weydiiyey oo waxaan yidhi: balka waran, yaa dahab iyo fido haddii laysku gado, yaa waaya ma la ogol yahay? Ee kabacdina iyadoon la kala qibdoon la kala taga, balka waran. Sarifkaasaan ka weydiiyey. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaah Bare: sal Zaydabna Arqam weydii, fa huwa asaga ayaa aclamu iga ogaal badani wey. Fa huwa asaga ayaa aclamu ogaal badan, macnaa mini waa. Fasa'altu Zaydan baan su'aalay, faqaala Zayd wuxuu yidhi: salil Baraa su'aal, fa innahu Bare aclamu asaga ayaa iga ogaal badani waa. Masalada waayaha, haddii aad is leedahay hebela kaa aqoon badan, waa inaad tira ninkaas ha la soo weydiiyo wa. Haddii aad is leedahay kitaabka ninkaa kaaga aqoon badan, waa inaad tiraa ninkaa laga soo akhristo. Uma qaala, waxay dhaheen Zayd iyo Bare haddana masaladii way isla fiiriyeen labadoodiiyo waxay dhaheen: nahaa rasuulahi, rasuulka Ilaahay dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayhi wasalam, can baycil wariqi, fidoodii in la gado, bidahabi lagu gado, daynan, dayn xaal uu yahay beecaasna lagu gado, nabigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Yaa fido in la gado dahabna lagu gado, daynan xaal uu yahana la gado wey dahabkaasi wey. Oo macnaha fidadan iga qaado, dahabaana kaa rabaa, mar heblaadna ii keenaysaa, taas lama ogola. Waaye waxaa la rabaa dahabku hadduu diyaar yahay, beec waa la ogol yahaa oo la kala qibdoonaya qabla tafaruq waa. Laakiin labadooda mid hadduu goobta ka maqnaanayo la ogolaamayo. Rawaahu Muslim walbukhaariyu. Fiiri, walafduhu, Bukhaariga lafdigiisa wuxuu ahaa: in kaana beecaasi yadan hadduu ahaaday, yadaasoo muqaabalatan biyadin, gacan kale la qaabiliyey, falaa ba'sa mawjuudun, wax dhibaataa ma jiraan wey. Beecu waa saxiix, ribana lagu dhici mahayo. Ee wain kaana beecii nasii'atan, madal hadduu yahana, falaa, markaasi falaa ma bannaana, falaa yajuusu walaa yasixu baycuhaa, falaa yajuusu beycu ma bannaana mana ansaxayo. Wa qaala bnu Cumar, Cabdullaahi bin Cumar baa wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhu: kuntu waxaan ahay, Cabdullaahi bin Cumar yaa wuxuu yidhi, kuntu waxaan ahaa buu yidhi, abiicul ibila, geela inaan gadahay ayaan ahaa, bilbaqiici, meesha Baqiici la yidhaahdo baan geela ku gadi jiray. Yaa dadka geela keena ayaan ahay oo geela ka ganacsada, meesha Baqiici la yidhaahdo baan geela ku gadi jiray. Haye, geela marka maxaan siinayay? Fa abiicu, geela waxaan ku gadahayay bidanaaniiri, dahabaan ku gadayay. Qofkii maalan geelaan baan ka gadahayaa, 300 oo diinaar baan ka siinayaa oo dimadiisa ah, neefkan geela 300 oo diinaar baan kaa siiyey. Waayahay, waxaadna ii keenaysaa maalin heble waa. Fa aakhudu makaanaha, danaaniirtaas booskeeda waxaan qaadanayay beddelkeeda, fa aakhudu makaanaha, danaaniirtaas beddelkeeda waxaan qaadanayay alwariqa, fido ayaan qaadanahaya, fido ayaan qaadanayay, qalin baan qaadanayay, saasaan yeelayay. Oo 300-dii oo diinaar wixii ay ka joogto xagga qiimaha, waxay fida ka joogto ayaan qaadanahaya waay.
Oo qofka haddaad wax ku leedahay, yaa wixii waad ka bedel qaadan kartaa. Qofka hadday dayn ku leedahay, daynkii wax kale inaad uga bedel qaadata ayaa bannaan. Walow istabdala waa ogaa jirta meeshuu kaa dhihi jiro. Mar saasaan yeelahaya, marna cagsi baan samaynahayo. Wa abiicu marna bil wariqi, fida ayaan ku gadayay. Fa aakhudu makaanaha, booskeeda waxaan qaadanayay, wariqaas booskeeda iyo bedelkeeda waxaan qaadanayay adanaaniira, danaaniir baan qaadanahaya. Wa marna fida ayaan ku gadayaa qofkii, markaan fida ku yeesho waxaan ka qaadanahaya, markaan u baahdo danaaniir baan, dahab baan ka qaadanahaya. Saasaa shaqadeedu ahayd. Wa waa sarif, sarif wey. Qofka wixii dimadiisa lagu lahay baa laga bedelanaya, wax kala looga bedelanaya. Fa ataytu rasuulalahi baan u imaaday sala allahu calayhi wasalam, fawajadtuhu, nabigii baan helay, khaarijan, mid ka soo baxaya xaaluya baan helay, min beyti Xafsata, Xafsa gurigeeda uu ka soo baxayo. Nabiga masale isli soo weydii, asagoo guriga Xafsa ka soo baxaya ayaan hela. Fasa'altuu, nabiga waxaan ka weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can dalika. Fasa'altuu, nabiga waxaan ka su'aalay, can daalika, akhdigaasaan ka su'aala. Waa geela intaan danaaniir ku gaday aan fido ka qaadanayo, ama fido inta ku gaday aan danaaniir ka qaadanayo, qaadashadaas bal ka warran baan idhi wey, iyo sarifkaas shayga dimada ku jira yaa aan wax kale ku bedelanaya, bal ka warran. Faqaala, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa ba'sa, wax dhibaato la yidhaahdo, bihi biakhdihi, madkuurkaas la qaadashadiisa kuma sugnaanin, bilqiimati, qiimana aad ku qaadato. Waa wixii aad qofkan ku laheed oo maalanba danaaniir ah, inaad qiimihiisa oo fida aad ka qaadato dhib ma lahan, iyo bilcagsi wey. Macnaa waa sarif. Laa ba'sa, wax dhibaato la yidhaah, bihi biakhdihi, madkuurkaas la qaadashadiisa kuma sugnaanin, bilqiimati, qiimana aad ku qaadatid. Waa dhibaato ma lahan waa yaa. Laakiin day xadiidkan dambaa sii qaydaya, fiiri. Rawaahu asxaabu sunan walafdu Abi Daawuud wuxuu ahaa: laa ba'sa, wax dhibaato la yidhaah kuma sugnaanin, an ta'khudahaa, inaad lacagtaas qaadatid, lacagtii aad ku gaday xoolaha, dahab ha noqoto ama danaaniir ha noqoto, inaad qaadatid, bisicrihaa, qiimaheedana aad ku qaadatid, bisicri yowmihaa, maalintaas qiimaheeda inaad ku qaadatid, dhibaata kuma sugnaanin. Laakiin day, maa lam taftariqa, haddaadnan kala teginaysan dhibaata ku sugnayn, haddaadnan kala tegin, wa baynakumaa, dhexdiinnana xaal uu ahaaday, shay-un, shay uu ahaaday oo min caqdi listibdaal, istibdaalka caqadkiisii ka ahaada. Waa marka lagu leeyay dhibaata kuma sugna inaad wixii aad ku lahayd, maalan haddaad danaaniir ku lahayd, inaad fido ka qaadatid oo daraahim aad ka qaadatid, dhibaata kuma sugna marka lagu leeyahay, waa haddaadnan kala tegin ayadiyo waayahay dhexdiinna shay uu yaha waay oo min caqdil istibdaal ka ahaada waay. Oo maalan 300 oo aad ku laheed haddaad 500 uga sarrifatay, 500 oo 300 oo dirhamaad ku 300 oo diinaar baad ku laheed oo baadimadiisa ku laheed, markaasaad waxaad ka qaadanaysaa, waxaad uga sarrifanaysaa qiimaheedu maalan ma 500 oo dirhama. Waxaa la rabaa shantii boqolba inaad gacanta uga dhigtaa la rabaa, yaa iyadoo weli wax kugu dhiman yihiin aada ka tegin. Yaa waaya, maa lam taftariqa, haddaadnan kala tegin, wa baynakumaa, dhexdiinana xaal uu ahaaday, shay-un, shay oo min caqdi istibdaal, istibdaalka caqadkiisiina ka ahaada. Wa markaad tidhahda siiqa loo baahan yahay, waayahay, 300 oo diinaarun kugu lahaa waxaan kaaga beddeshay ama aan kaaga sarriftay 500 oo dirham. Markaa saas tidhahdo caqdul istibdaal baa dhacay mooho. Waa inaadnan kala tegin, ayadiyo aad wax ku leedahay waa inaadan ka tegin, waa inaad kulli ka qaadataa. Markaas waa saxiix wey. Maxaa yeelay lacagtii aad ku laheed baad gadday, waxaad ku gadday lacagtan aad qaadanaysaad ku gadday. Yaa dahab iyo fido laysku gada waayo mujeedido. Dahab iyo fido haddii laysku gaday, waxaa la rabaa in lagu kala qibdoodo majliska, in lagu kala qibdooda la rabaa. Waay waaye, wallahu aclam. Yajuusu lbaycu, beec ayaa bannaan, ilaa ajalin, muddo laga gaarana lagu gado ayaa bannaan. Wuxuu leeyahay waxaa bannaan, yajuusu lbaycu, beec ayaa bannaan, ilaa ajalin, muddo laga gaarana lagu gado ayaa bannaan. Waa wixii oo cilatu ribadu uusan kaliyaabin labada daraf ku sugan waa oo thamaniyada iyo ducmiyada wa haddaysan kala yaabin. Waa kan Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay ana nabiya, nabigeena suuban, sala allahu caleyh wasalam, ishtaraa dacaaman, cunto ayuu iibsaday, min yahuudiyin, gaal xun oo yahuudi ayuu ka iibsaday. Dacaamkaasoo day mu'ajalan hamanuhu, lacagtiisa lagu madaleeyey, ilaa ajalin, muddo lagu madaleeyey. Waaya, nebigu nin yahuudiya ayuu cuntuu ka iibsaday, lacagtiisana muddo u qabta wey, lacagtii muddadaasaan ku bixinayaa buu yidhi. Warahana yahuudigu hadda Nebi Maxamed aamini mahayee, warahana nabiga suuban hu yahuudiga wuxuu u rahan dhigay dircan, dirac ayuu u rahan dhigay, diracaasoo min xadiidin, bir ka ahaaday. Diricii oo cabuurbireedka ahaa oo jihaadka uu ku geli jiray ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu u rahan dhiga. Wa kuguma kalsooniyi, wuxuu rahan ii dhiga buu yidhi. Gaalkaas xunka oo nebigu uu wax ka iibsaday Abushaxmi baa la odhan jiray wey, Abushaxmi baa la odhan jiray. Waaya, nebigu wuxuu ka iibsaday 30 saac oo galley ah. Waayahay, lacagteediina diricaas u haysa ayuu yidhi, cabuurbireedkaas u haysowri, ilaa aan lacagta aan ka bixiyo wey, muddadaasaana ku bixinayaa. Rawaahu Shaykhaan wa Tarmadiyu. Marka day waxbaad gadanaysaa, dimadaada lacagtii lagu yeelanayaa, xilligaasaan ku bixina hadaan dhehaysaa, hadaa jaa'iz waay. Wa yajuusu lbaycu ilaa ajalin. Rawaahu Shaykhan wanasaa'iyu. Wa canha waxaa laga wariya Caaisho qaalad inay tiri: kaana calaa rasuuli, rasuulka ilahi korkiisa waxaa ahaaday, sala allahu caleyhi wasalam, thawbaani, laba maro. Nabiga laba mar ayuu qabay, thawbaankaasoo da qidriyaani, laba qidri loo nisbeeyena ahaadeen wey, laba qidri loo nisbeeye ahaadeen. Qidrigu waxa weeye waa go' oo Yaman laga keeni jiray oo guduud iyo xariiqtimo lahaay wey, waa labadaas maro. Qidriyaankaasoo day khaliidaani, ee ad adag, ee ad adag. Fa kaana nabigaa suuban wuxuu ahay, sala allahu calayh wasalam, idaa qacadda, haddii uu fadhiisto, idaa bacuda meeshan uu leeyahay waa khaldantaa. Nasaa'iga iyo Tirmidiga labaduba waxay qorahayaan idaa qacadda ayay qorahayaan. Idaa qacadda, nebigu hadduu fadhiisto, sala allahu calayh wasalam, yaa oo weliba fadhigiisu u dheeraado, oo facariqa markaas nebigu ou dhidido, thaqula calayhi, nebiga inay ku cuslaanahayaan ayuu ahaa. Dhididkaasi intay jiidaan ayaa wasankooda ayaa cuslaanahayo. Faqadima bazun, dhar ayaa mina Shaami ka soo galay, yowna u soo galay, dharkaasoo lifulaanin, hebel u sugnaaday, alyahuudiyi, ee yahuud loo nisbeeyey. Nin yahuudi ayaa dharkaasna ayaa lahaa. Faqultu, waxaan idhi haddaan Caaisho ahay, nebiga waxaan ku idhi: low bicta, haddaad diri laheed, ilayhi, yahuudigaas, rasuulan, adeeg haddaad u diri laheed, haddaad qof u diri laheed, oo fashtarayta minhu thawbayni, laba mare aad ka soo iibsa laheed, labadaas maroo yaa mu'ajalayni tamanuhumaa, lacagtooda lagu madaleeyey, ilal maysarati, tanaadka lagu madaleeyey, xilli aad isla heedo lacagna waad helaysaan aad ku madalayso, lakaan axsan, saasa ficnaaled rasuulka Ilaahayow, inaad qof u dirsatid ee laba mar aad ka soo qaadatid, labadaas marana lacagtooda waxaa lagu madaleynaya xilli laisleeyahay waxbaa la helaya, yaa saasa ila ficnaa laheed. Fa bacata, nabiga Ilaahay wuxuu u diray, ilayhi, yahuudigii, rasuulan buu u dira wey, nin buu u diray. Wuxuu yidhi: ninkaas laba mar iga soo qaad, lacagtoodana xilligaasaa la siinaya. Faqaala, yahuudigii wuxuu yidhi, yahuudi maa khayr lehe, laqad calimtu, waxaan anigu ogaaday, maa yuriidu, maa turiidu, waxaad doonaysa Muxamedow, anigu waa ogaha way, waxaad rabto waa ogaha wey. Inamaa turiidu, waxaad doonaysaa, an tadhaba bimaali, xoolahayga inaad la tagtaa doonaysaa uu yidhi. Malaa'ika ugu dhac, Nabi Maxamed xoolihiisa rabo baa cadaawada ku jirta daraaddeed. Alla yahuudi cadaawo badan ah waa kuwa hadda dhahaye inaan duqaynta joojinno niyad uma haynay dheheen. Bal idabdarrada intaas ka weyn yaa. Faqaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayh wasalam: kadaba, been buu sheegay. Laqad calima, wuxuu ogaaday, annii anugu min atqaahum, dadka kuwa ugu cabsida badan inaan ka mid ahay, lilaahi, Ilaahina ugu cabsida badan, wa addaahum, dadka waayahay kuwa ugu gudashada badan inaan ka mid ahay, lilamaanati, ammaanadan ugu gudasho badan wuu ogyaha. Waa macnaha marka la yidhaahdo qofkaasi dadkaasi uu ka mid yahay iyo inuu yahay dadka midka uu arrintaa ugu suuban, yaa isdiidi maysa. Macnaha nabigu wuxuu dadka midka ugu taqwada badan, midka ugu ammaanada gudashada badan buu ahaa.
Innii qad calima, wuxuu ogaaday, annii anugu min adqaahum, dadka midka ugu cabsida badan inaan ahay, lilaahi Ilaahay, wa addaahum, dadka midka ugu gudashada badan inaan ahay, lilamaanati, amaanadana waa ogyahay arrintaa ee arrinta aflagaada ayuu uga dan leeyahay gaalka xunkaa. Rawaahu Nasaa'iyu waTirmidiyu ayaa wariyay xadiidka, wasaxaxa Tirmidi, xadiidka waa saxiixiya. Albaabu saadisu, baabka lixaad, fi salami, salamka ayuu ku sugnaaday. Salamku muxuu yahay? Salamka waxaa laga wadaa, waxaa la yidhaahdaa, yaa qofaad lacag u hormarinaysaa, waxaad leedahay lacagtan ayaan kuu hormariyey, waxaana kuu hormariyey shay saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas ah. Shaygaad sifaynaysaa inaad ii keento wey. Haddaad ii keenaysaa ama muddadaasaad iigu keenaysaa wey. Adiga magacaaga muslim baa layidhaha, waa mid wax hormariyaa taa lacagtaad hormarisa. Ninkaad wax ka sugaysana muslamun ilayhi baa la yidhahdaa, waa mid lacag loo hormariyey. Shayga aad ka rabtana muslamun fiihi baa la yidhahdaa, waa midka lacagta lagu hormariyey. Xoolaha aad bixinaysa, lacagta aad bixinaysana ra'sulmaal baa la yidhaahdaa. Hadalka iskula hadlaysidna siiqaa la yidhaahdaa. Salamkaasaa meesha looga warramaya, salafna waa la yidhaahdaa. Waaya, waa bannaan yahay, laakiin labada maal waa inaysan cilatu ribada ku ekaan wa. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bin Cabaas inuu yidhi: qadima nebi, nebiga suban baa wuxuu soo galay sala allahu calayh wasalam almadiinata, magaalada Madiina. Nebigu magaalada Madiina buu yimaaday. Wahum naxaali yuslifuuna thamana, lacagta ay hormarinayaan, fi thimaari, thimaarta ay ku hormarinayaan, asanata, hal sano, iyo wasanatayni, labada sano ay ku hormarinayaan. Reer Madiine oo qof ayay lacag u hormarinayaan, waxayna ugu hormarinayaan thimaar bay ka rabaan oo timir ama cinab bay ka rabaan. Waxaana loo qabanayaa qofkaas lacagta laga rabo hal sano ama 2 sano wey ayaan kaa rabaa laleeyahay. Waa ka nebigu marka ficilka ay samaynahayaan kama uusan nahyina, waa u taqriiriye. Fiiri, faqaala, nabiga wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: man aslafa hamanan, lacag qofkii hormarinaya, fii tamrin, tamarku hormarinaya, qofkii inta lacag hormariya qofkana timir u dirsanaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed fii shayin, man aslafa hamanan, lacag qofkii hormarinaya, fii shayin, shay ku hormarinaya, shay oo ashyaada ka mida la sifayn karo, qofkii daraaddiisa lacag u hormarsada, falyuslifi thamana, lacagta hormariyo, fii kaylin, beeg, macluumin, la yaqaana ku hormariyo. Lacagtan ayaan ku hormariyey, intaasoo koombo ayaana kaa rabaa ha yidhaahdo, intaasoo koombo, kayl macluuma. Wa wasnin oo wasnin, wowdu bimacnaa oo weeye. Sawaakii minhaajka ku yidhi haddii aad tidhaahdo intaasoo koombo iyo intaasoo miisaana haddii laysku daro, salamka dhamma ansixi jirina wey. Waaya, falyusli fii kaylin macluumin, beeg la yaqaana ha ku hormariyo, wa wasnin oo wasnin ama miisaan ha ku hormariyo macluumin la yaqaano, ama lacagtan waxaan kuu hormariyey shay oo intaasoo kiila ha yidhaahdo, ilaa ajalin, muddana ha ugu hormariyo, macluumin la yaqaano. Waxaadna ii keenaysaa bil bacdigeedaad ii keenaysaa. Haddii xaalo uu yahana, watuxdiruhu alaana, haddaad ii keenaysaa dhahaysaa. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisa. Waa kaa. Marka salamku waa bannaan yahay, xaaje ayuu u bannaan yahay. Wa qaala Muxamedu bnu Abi Khaalidin baa wuxuu yidhi, wa qaala Muxamedu bnu Abi Mujaalidin baa wuxuu yidhi, ninkaa waa nin taabici ah, bacahanii Cabdullaahi bnu Shadaad iyo wa Abu Barzata, labadaasa i direen, ilaa Cabdilaahi bni Abi Awfa bay ii direen, saxaabigaasay ii direen. Masale la soo weydiinayaa, masala raba ayaa la rabaa inaan soo weydiiyo. Faqaala, waxay dhaheen: salhu Abuu Burda, waxaad weydiisaa Abuu Burda. Ma idhaahda maya, haa, Cabdullaahi ibni Abi Abzawa, Cabdullaahi ibni Abi Awfa. Faqaala, waxay ii dhaheen: salhu Cabdullaahi ibni Abi Awfa, weydii, hal kaana asxaabu nabiy, nebiga asxaabtiisu ma ahaadeen, sala allahu calayh wasalam, fii cahdihi, nebiga xilligiisa ma ku ahaadeen, yuslifuuna, lacagta inay hormarinayaan, filxindati, sarreynta inay ku hormarinayaan, lacag intay bixiyaan oo hormariyaan dadka ay lacagtu hormariyaan, raashin xinda layidhaha nookena ma dhihi jireen? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Abi Awfa, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, nuslifu hamana, lacagta inaan hormarinayno, nabiida ahli Shaam, ahlu Shaam beeralaydeeda inaan lacagu hormarinayno ayaan ahayn. Ahlu Shaam dadkooda beeraha leh baan lacagu hormarinayni, filxindati, xindada, sareenta, Iyo washaciiri, galleyda, iyo wazabiibi, iyo wazayti, saliidda, intaasaan lacag ugu hormarinayna wey. Fii kaylin, beeg baana ugu hormarinayna, macluumin la yaqaano. Xindadu waa intaasoo koombo, shaciirku waa intaasoo koombo, saliiddu waa intaasoo koombo. Ilaa ajalin baana ugu hormarinayna, macluumin la yaqaano. Xilligaasaad noo keenaysaan baan dhihi jirnay. Qultu, markaasaan waxaan idhi haddii aan ahay Moxamed ibnu Abi Mujaalid, waxaan idhi: yaa hal kaana salafu uqadar, hal kaana salafu, horumarintaasi ma waxay u ahaatay ilaa manduul intii ka ahaa kaana asluhu muslamu fiihiga asalkiisu cindahu agtiisa u ahaaday. Markaad lacagta aad hormarinaysaan ood xindho rabtaan ama shaciir aad rabtaan, dad oo tabcada, yaa xindada iyo shaciirta dadka tabcada oo asalka beerahaasoo kale iyo waxaa leh, muslamu fiihiga meeshuu ka soo baxo asalka u aho beeraha ah, yaa dad limaad lacagta hormarinayseen wey. Hal kaana salafu, horumarintuma waxay u ahaatay ilaa man duul intii kamiyay u ahaatay kaana asluhu muslamu fiihiga asalkiisu cindahu marka agtiisa u ahaada waa. Qaala Cabdullaahi bni Abi Awfa wuxuu yidhi: maa kunnaa, maanan ahayn, nas'aluhum can daalika, kaa inaan ka su'aalayna maba aanan ahayn. Waa muslamu fiihiga asalkiisa ma haysatin oo beeraha mase ma haysatin maba aanan dhehinba. Waa shardina ma ahan. Haddaba markii muddadii la gaaro baad qofka adiga wixii ka sugaysaa, beertiisa ka keen ama ha soo gada, adigu shaqa kuma lihidi wa. Uma bacahaanii, waa i direen haddana, ila bni Abza, saxaabiga la yidhaha Ibnu Abza ayay haddana ii direen. Waa saxaabi saqiir ah, ninkaasay ii direen, min siqaari saxaaba ayuu ka mid yahay. Fasa'altuhu, asna waan su'aalayo, faqaala wuxuu: nacam, haa, waa ku hormari jirna wey, waa ku hormari jirin. Hal kaana asxaabu Muxamadin yuslifuuna, hal kaana asxaabu Muxamadin fii cahdihi yuslifuuna fi lcindati? Su-aashaas qaala nacam buu yidhi. Nebiga asxaabtiisu xilligii nebiga lacagta cindada way ku hormari jireen wey. Waaya markii la weydiiyey, ma waxaad u hormarinayseen lacagta muslamu fiihiga asalkiisii qof uu agtiisa ahaadana? Su-aashaasna wuxuu yidhi: wamaa kunnaa, mana aanan ahaanin, nas'aluhum inaan ka su'aalayno, alahum xarbun, alahum xarthun, beer miyay lahaadeen, am laa, mase ma lahayn, ka aanan su'aali mayn. Yaa dadka aan lacagta u hormarinayn oo xindada iyo shaciirka aan ka rabno iyo wixii la halmaalaa, yaa beer ma leedihin mase ma lihiin, mase ma lihdin, ma aanan dhehayn. Yaa waxaas ma weydiinayn. Rawaahu Albukhaari wa Abu Daa'uud wanasaa'i. Waliabi Daa'uud waxa uu ahaada iyo wabnu Maajah: man aslafa shay-an, lacag qofkii ku hormariya, fii shayin shay, falaa yasrifu, shay yousan iilin, ilaa hayrihi, hayrkiis yousan u iilin. Tana waa masaladii aad taqaanayo, shaygaas muslamu fiihiga la yidhaahdo oo qofka intaad lacag u hormarisay aad ka sugayso, istibdaal kuma bannaanayn, laa bayc walaa hayrihi, istibdaal kuma bannaanayn. Haddaad tira lacagtan baan kuu hormariyey, neef geela oo saas iyo saasoo saasaan kuu hormariyey, lacagtiina aad siiso, neefkaas geelka unbaad ka qaadan kartaa. Ee ma dhihi kartid 10 arya igu bedel, yaa waaye, ama neef saca igu bedel ma dhihi kartid. Waa fiqigaagii. Man aslafa fii shayin, shay qofkii ku hormariya, man aslafa hamanan, lacag qofkii hormariya, fii shayin ku hormariya, falaa yasrifu, shaygaas yousan u iilin, ilaa hayrihi, hayrkiis yousan u iilin. Waaye, wallahu aclam. Arrahnu, rahantii, haadaa maxaluhu, kani waa booskiisii wey. Meeshaana waxaa laga warramahayaa rahankii aan soo marnay. Waaye rahanka waxa weeye qofaa wax ka daymanaysaa, qofkii markaad wax ka daymato wuxuu ku leeyahay: niw inaad deynkan ii keenaysid ma hubee, rahan ii dhig wey. Yaa lacalla haddaad ii keeni tagtid, aad ii keeni weyso, aan gato oon deynkayga ka goosto. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kuntum calaa safarin, safar korkiisa haddaad ahaataan, haddaad musaafiriin ahaataan, oo walam tajiduu kaatiban, mid wax qorana aadnan helin, yaa waraaqo aad wax ku kala qorataanna iyo mid wax inii kala qorana aadnan helin. Kitaabada waa lagu kalsoonaadaa, ma ogsoontaaw? Maxaa yeele qofku waxbuu iloobi karaa. Yaa wadarta markii qof aad wax ka daynsato waa kuu qoraya, taariikhdii kuu qorayaa, ma ogsoontaa? Waxaa lagu xasuusanayaa. Haddaad marka musaafiriin aad tihiin oo Mid wax iniin qorana aadnaan helin, yaa fa rihaanun ama fa ruhunun, rahanyaal oo maqbuudatun la kala qaadanayo baa tastawhiquuna bihaa ku kalsoonaanaysaan w. Qofkii rahan baad ka qaadanaysaa, rahantaasaad ku kalsoonaanaysaa w. Waay marka shardi ma ahan inaan kaatib la helin, shardi ma ahan. Ee marka la leeyahy walam tajiduu kaatiban, waa waxaa lagu qeydhayaa walam tajiduu kaatiban waa haalib hadda wey, waa sida badan oo qofku hadduu masaafir yahay, haddee waa yahay wuxuu ku kalsoonaado ma helayo ilaa rahantaas maahane. Wa sadaqa allahu alcadiim, Ilaahay weynaay baa run sheegay. وعن ابن cabaasin radi allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yihi: tuwufiya nebi, nabigana suban waa la oofsaday sala allahu calayhi wasalam, wa dircuhu cabuurbereedkiisuna xaal marhuunatun mid la rahan dhigay ay tahay, bicishriina bisababi 20, 20 sababteedna loo rahan dhigay, oo saacan min saacin oo saac oo min dacaamin cunto ah. Waa nebigu waa dhintay asagoo cabuurbereedkii uu ku dagaalami jiray rahan u yaalla 20 suus oo raashin ah oo akhadahu nebigu liahlihi reerkiisa uu usoo qaatay sala allahu caleyhi wasalam. Nimuu ka soo daynsaday waaye, cabuurkaasna waa u rahan dhigay nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Waayaw kusii kalsoonaaw, waaya markii aan daynka bixiyo baan kaa qaadanayaa, kaa kusii kalsoonaaw. Waaya rawaahu Tarmadiy wasaxaxahu. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay nabiga xaggiisana wuxuu ka wuri sala allahu calayhi wasalam qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: adahru duudka waxaa laga warramahayaa waxaad rahan dhigta maalanba hadday gaari yihiin ama hadday geel yihiin, yaa isticmaalaya? Ma ninka murtahinkaha manaaficdiisa yeelan, ninka rahanta u isticmaya manaaficdiisa yeelanaya, mase qofkii rahanta u dhigay? Waa kanday adahru markuubka, addahru almarkuub midka la korayo, yurkabu waa la korayaa, raahinkii baa koraya. Goorma? Idaa kaana marhuuna mid la rahan dhigay hadduu yahaw. Oo ninka wax rahan dhigay gaarigii iyo daabadii iyo waa kori karaa haddii markaasi aysan nuqsaan aysan u keenin, yaa waa kori karaa. Walabanu dari walabanu daati dari, caanaha midda u saaxiibkaa caanaheedana yushrabu waa la cabayaa idaa kaana daatu darigaasi marhuunan ku la rahan dhigay hadduu yahaw. Shayga la rahan dhigay haddii uu irmaan yahay, yaa ninkii rahan dhigay ayaa caanaheeda iska cabaya, raahinkii ayaa fawaa'ideeda leh, asagaa caanaheeda cabahaya, ilmaheeda asagaa yeelanhaya, hadday suuf leeda asagaa ka goosanaya. Waa kaa. Wa cala aladii kii korkiisa waxaa ahaaday yarkabu koraya wayashrabu cabahaya caanihiisana cabahaya, kaa korkiisa waxaa ahaaday nafaqatu nafaqadiisii wey. Waa ninka raahinka ah, ninka raahinka ah oo koraya oo caanaha cabahaya asagaa laga rabaa inuu biila daabadan wa. Waaye hadday biil u baahan tahay, sida geelaasoo kale, arigaasoo kale, addoonoo kale hadday tahay, waa kaa. Rawaahu Tarmadiyu walbukhaariyu wa Abu Daa'uud. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.